Asxaabta, waa idin salaamay. Aniga iyo yaraankayga waxaan dhex fadhinaa xanaanadii. Xanaanada lama ogolana la duuba, laakiin ani waa isduubay, ka waramaa. Kadib bacdalqada waa kasoo baxnay. Halkana waxaan karsanaya qada iyo casho, wax loo kala garanayn. Hadee balbalaarka cunto karsanaysa waaye, iska dulqaata, ma fahanteen? Shaaxan karsana aniga, shaah cuduran qaba, shaaxa cahiliye kowdhaha, shaaxan karinaya. Kadib baastaa sameyn rabaa, kadib hawshaasaa qaban rabaa. Maanta iskuul ayaan leeyahay. Hadee xanaanada maadaama ilmihii isbuuc waa la rabaa in lala joogo, isbuuc weli nooma dhammaan, ma fahantay? Maalin dhawaadaan bilownay. Marka kadib intaasna waxaan ku dhahay maalinta xiliga dambe ayaa iskuulka dhigtaa aniga, fahanteen? Kadib baastadiiaan soo qaatay, baastadii aan kala jabsana, waxaan dhahay hal karsada madaa familiar nahay. Kadib kalluunaan soo bixiyey, baraf ka soo bixiyay. Daayo waxay ahayd inaan banaanka soo dhigto, laakiin waa hilmaamay saaka. Biyo kululaan ku furay. Waxaan isleeyahay biyaha kulul markii lagu furo kalluunka, biyaha waxa ka dhacaya barafka. Barafka rabaa inaan ka rito, suugadaa rabaa inaan ku shiisho, mafahante? Shaaxi darmuusti aan dhaqdhaqanaya. Halkaas alaab yaroo saaka lagu quraacdaa ku jirta aan saaka horta ugu kalahnay. Ani ilma waxaan leeyahay dhow qasaalada iskaga gur. Gabadheeda yareeda waxaan intaa ku guro aan ku daaro, taas waa i caawisan, fahantay? Kadib jikada markaas soo hagaajiya, saas waxa ku dhaw waxaan taagana jikada saana egtaa before, saana egtaa after, ila arka. Kadib waxaan isdhahay casariyaas la gaar, waxaan malo wax oo la yiri ha itaaban, malo wax laan kari lahaa. Cashada iyo baas qadada wax loo kala garanaya oo kaa dabkay saaranta. Ciddi kale way yimaadeen, malo waxaas rabaa inaan u sameeya. Kadib casho ahaan baasta u siiyo. Waxay dhaheen anag baasta iskuulka kasoo cunay, ay dhaheen, waxaan rabnaa cashada aan ku cunayna, laakiin hadda mala waxa u baahana. Hayaadha mala wax ma u baahanta, waxa u fududba mala wax waayaan, waa sameyna intaanan waqtiga la gaarin iskuulkayga. Waxaan geli rabaa 18-kan gelaa iskuulka, mafaad. Kadib markay qadeeyeen, jikada saas oo eg tahay, adeega iloo keena, adeega yara fridge inaan ku guro. Kadib kaasa idin dhahay after saan aan soo hagaajis. Hagaajis ma ahna, waan boobsiiyey. Marka kadib aniga meesha soo fadhiistay, waxaan dhahay cashirkii ayaga lasoo siiyey ayaan dhahay akhriya. Mid halkan wuxuu leeyahay ani cashirka ma wada akhrin kari, halaas dhan ha dhiman. Macalinkan wuxuu yiri 20 kale soo celiyay buugga, ani halaas dhan ma akhrin karin. Nin halkan waxbarasho diid, nin halkan wuxuu dhahay hooy kaale caawa. Ana waxaan dhahay macalimadeeda khad ku jirta oo ku caawina. Kadib marka asaga caawiyay, macalimadeeda khadka ii soo gashay. Hadda waa kan hay gafuurkan taaga. Asxaaba, intaas hadda ay igula soo gaarteen, like, share-ka, commentiga xaggiina waaye, kor ii qaada. Aan taaganahay macalimadii aan gafuurka u taagaya. Warkaas aan idin leeyahay, kaamirada geesgees u leexi, kan u leexi. Hadda asxaabe, maalinteeda dhan aniga waxaas yaraan sameeyaa. Kusoo dhawow adiga, bal maxaa sameysaa? Ila soo wadaag, hoos igu soo qor waxaa sameysa. Aniga waxaan sameeya waa aragtay, ma fahantay? Kusoo dhawaada asxaabta bacdal iskuul.